Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed ayaa si rasmiya u soo gabagabeeyey tartan loo qabtay 128 halood, kuwaasi oo ka mid ahaa geeleyda ugu caanaha badan Somaliland oo xilligani lagu xanaaneynayo galbeedka caasimadda Somaliland oo ah ee Hargeysa. Waxaana ku soo baxay 30 halaad oo noqday iyagu kuwa ugu caanaha badan ee ku jira xilligani xarunta lagu xanaaneeyo geelaasi, iyagoo ay kaalinta koowaad si rasmiya ay ugu wada galeen saddex halaad oo noqday iyagu halaha ugu caanaha badan tartankaasi oo ay maalgeliyeen Imaaraadka Carabtu, iyadoo xukuumadda Somaliland ay qeyb muhiima ka qaadatay. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday Imaaraadka Carabta, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda geelu u leeyahay bulsho goob ku wada dhaqan, isagoo hoosta ka xariiqay qaabka uu tartankani u dhacay, isagoo halkaasina ku abaalmariyey guddoomiyeyaashii iyagu qeybta lixaad kale ka qaatay geelaasi. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga ee Somaliland Siciid Sulub Maxamed, waxaan u hambaliyeeyey geeleyda xilligan iyagu halkan iskugu soo baxay islamarkaasina tartanka halkani ku galay, isagoo bogaadiyey qeybaha kala duwan ee geeleyda Somaliland. Waxaanu hoosta ka xariiqay wasiirku in xilligani ay gaadhsiin doonaan gobolada kale ee dalka Somaliland.
Aad baynu ugu mahadnaqaynaa walaaladeenna Imaaratiyiinta ah ee ina xasuustay ee tartanka geliyey geela. Waxaanay u hiiliyeen weliba dadkan reer magaalka ah ee imanka calanka hoos jooga ee geela isku dayey inay caana boodhihii iyo ka raystaan caanihii had iyo goor carruurteenna kharibayey ee xumeynayey. Caanihii asalka ahaa la keeno magaalada dusheedii nimcay tahay. Dadkuna waxaad moodaaba inuu kusoo gurmayo imanka markii dhulkuna soo koobmay, abaartiina badatay magaalooyinka iyo meelaha xadaaradda, oo waxaynuna yahay maanta inaynu waxna beeranno, xoolaheennana fadhiisinno, jaahiliyadiina ka soo baxno. Troolkiina iyo nimcadiina waynoo taallaa, inakun bay nagu xidhantay lasoo bixiisa, amnigeennay ku xidhantay, muwaafaqadeennay ku xidhantay, midnimadeennay ku xidhan tahay. Marka waxaan halkaa idinku sheegaya waxaa weeye, Ilaahayna hayna waafajiyo. Halkan imanka tartan baa ka dhacay, tartankaasu bari iyo galbeedba reer Somaliland ha arkeen, cid walba way soo gaadhaysaa. Sanadka dambe in Burco lagu qabtaa la arkaa haddii Alla yidhaahdo, Sanaagu gaadho, Sool gaadho. Marka waxa weeyaan marka dambe inaynu gobollo u tartanaa suuragal ah oo ay arrintu sii ballaadhato. Waa diiwaangashan yihiin raggii geela fadhiisiiyey markii ugu horreysay ku tabcay, iyagoon dhaqaalo badan ka helaynay dadka fahamsiiyey in laga faa'idi karo. Rag kooban bay ahaayeen.
Mustafe Cali Ducaale, guddoomiyaha geeleyda Somaliland, iyo Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta geeleyda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda ka sheekeeyey qaabkii uu tartanku u dhacay iyo maraaxilkii kala duwanaayo uu soo maray.
Keeneen wax natiijo leh oo lagu farxo. Waxaa ka mid ah dadkaas Jaamac Cumar oo mar ka keenay darajo fiican. Jaamac wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee geela galay buu ahaa. Aad buu runtii wakhti badan buu geliyey, juhdi badan buu geliyey. Marka qofkii dadaalaa waa keenayaa. Jaamac waxaan uga mahad celinaynaa, waxaa dad badan baa ka bartay geela. Markaa soo celintaa karaamada iyo jacaylka geela uu qayb weyn ka ahaa waa ugu mahadnaqaynaa. Taasaa keentay inuu qofku darajooyin fiican keeno. Marka kulanka dambe bisha sagaalaad marka la isugu yimaado, waxay noqonaysaa la isgaadi maayo, markaase nin waliba wixii uu isku hayo ayuu keenaya.
Runtii waan ku mahadinayaa Ilaahay baan ku mahadinayaa subxaana wa tacaala. Aadna waa ugu faraxsanahay in aan markiskan ama tartankii ama sharabaadda halkan lagu qabtay aan ku guulaysto. Dhammaan dadka ku guulaysta aan ka mid ahay. Dhammaanna waan u mahad celinayaa dowladda, xukuumadda Imaaraadka iyo xukuumadda Somaliland iyo ururka geeleyda oo barnaamijkan qayb weyn ka qaatay. Markaan Hargeysa geela ku xareynayey, ummadda joogto dhan waxay dhaheen nin waala weyn, ninkan hala qabto. Nink markaan bilaabay oon keenayey, yacni ninkii shaqadaa gacanta ku hayay Axmed Dagaalo Miraa la yidhaha, waa la weydii karaa, gurigii wuu ku hoyo waay. Markii dambe waxaan ku yidhi, Axmedow iska daa, adaa arki doono meel la kala geeyay iyadoo la waayee. Sidaas bay ku timid. Marka arrin sahlan ma ahayn runtii. Raggan garbahayga taagan waa laga dhaadhici waayey, Cabdulaahi Carab iyo ninkii la yidhahdo Mustafa Cali Daaqi, rag gale in geel sidaan loo dhaq.
Maalintii shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu booqday islamarkaasina soo indheedheeyey goobahaasi kala duwan ee xilligani sida casriga loogu xanaaneeyo geelaasi. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.